Ugu dambayntiina, bal hadda aynu eegno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Meecaad Miigane, fanaankii weynaa, abwaankii weynaa, iyo waxa uu ka yidhi kaalin ka mid ahayd kaalimihiisa ugu hodansan ama ugu caansan ee ruwaayadaha uu ku matalayay.
Markaad isku sheegto wixii aad ahayd unbaad soo baxdaa. Marka sheekadan bilada beenbeenaan samayso intan biyoolana waana laba gabdhood baa ii yimid. Waxaa la yidhi, "Bal iska waran." Waxaan idhi, "Waa nabad." Seed ii baridaysansa waa sii jilicsane, miyaydaan ilaba socon? Intee ku garan maynaa le, indhaha miyaad ka bogtaan? Bilada amaanan arkaynba. Maya, waan arkaynaa bilada ee bilaa caleeg magacaa baa layidhi. Waxaan ahay nin balaaye ah, 100 ninoo warma haysta biyaha u kaban maayabaan. Berigii Carabta Yuhuudda ay burbusheenna anaa keenay balaynkii Baarleef ay ku jabsheen. Weerarkii barqadiina baylood baan ka ahaa baan.
Haddii haddaba Allaha u naxariistay Meecaad Miigane arrintaa iska been sheegadka uu riwaayad ku matalayay, waddanka Britain ayaa arrintaasi imika waxay noqotay dhibaato aada u weyn oo baarlamaanku ay gaadhay inay ka fadhiistaan, iyadoo baarlamaanka iminka laga sugayo go-aankii ay ka qaadan lahaayeen ciddii markaasi bilada aanay lahayn inta ay ka iibsato suuqa ama goobaha wax lagu kala iibsaday internetka, dabeedna isku tasha. Waxaa jira baa la yidhi dad fara badan oo iyagu inta ay biladaha urursadaan oo ay iibsadaan, dabadeedna dagaalla aanay gelin sheegta in ay weliba safka hore kaga jireen, iyagoo fadhi ku diriray biladahaasi qaataan. Dabadeedna qaarkood waxbay gaadheen baa la yidhi in markii dambe ay isbeen fariimaan oo lacaga ay ku amaahdaan oo yidhaahdaan, dee maadaama aan intaasoo dagaal soo galay, oo deedna dadku ay isu soo taagaan oo deedna ay beentaa ku cabbaan. Qaar kalena waxaa la yidhi balwad baabay ka noqotay oo iyagu intay biladaha urursadaan ayay deedna isku taxaan, dabadeedna waxay sheegtaan inay dee dagaallo fara badan soo galeen oo waddankan ay aada iyo aada ugu soo halgameen. Dadkaasi waxaa la sheegay badankoodu inay yihiin dad aan ka xaadirin goob dagaal iyo meel la isku haysta toona, malaha fadhi ku dirirka marka laga reebo. Dabadeedna baarlamaanka waddanka Britain baa iminka go-aan ka gaadhaya tallaabooyinkii laga qaadi lahaa dadka sidaas oo kale bilada aanay lahayn inta ay isku taxaan, dabadeedna arrimahaas oo kale sheegta. Laakiin dadka sharcigan ka soo horjeeda ayaa dhinaca kale waxay ku doodayaan dadka beenta intaa leeg sheegaya inay yihiin dad inta badan maskaxda ay waxuga yaro dhiman yihiin, oo markaa ay noqonayso in loo raaco dhibaato ka timid xiskooda oo aan dhammayn. Laakiin waxaa la sheegayaa in dhibaatadan ay noqotay iminka mid faraha ka baxday oo dabadeedna loo baahan yahay in baarlamaanka Ingiriisku go-aan degdega ay ka qaataan. Bal hadda go-aankaasi waxa uu noqdana waynu eegi doonaa. Talo Soomaalida haddii la yahaa sharci saas ah laga soo saaro, waxaan u malaynayaa in dad fara badan dhibaato ay geli lahaayeen.